Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Maxamed Raage, ahna gudoomiyaha guddida qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, ayaa kulan howleed lagu dardargelinayo qabanqaabada la qaatay isuduwayaasha gobolka Togdheer. Kulankan ayaa qayb ka ah dadaalka gudoomiyaha guddida qabanqaabada 18-ka Mey iyo xubnaha guddiduba ay kor ugu qaadayaan qaabka iyo hanaanka dhicitaan ee xuskan iyo sidii loo weyneyn lahaa gobolka, wasaaraduhuna ay uga muuqan lahaayeen astaamaha iyo dabaaldega xuskani. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Maxamed Raage, xogayaha gobolka Togdheer iyo isuduwayaal halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin ballanqaadkii aan idiin sameynay, yeedhmadii aan idiin sameynay, sida wanaagsan ee u ajiibteen. Inta haddaan ka gudbo, xalay gobolka waxaa yimi guddidii heer qaran ee dowladda ee 18-ka Mey. Galabtana waxay soo noqonayaan, waxay noo dhaafeen Ceel Afweyn. Waxay doonayaan inay la kulmaan guddida qabanqaabada 18 May. Intaa haddaan ka gudbo, diyaargarowga laamaha dowladda ee gobolka isu sheegi mayno, horena waa u mari jirteen. Sanadkan waxaynu doonaynaa inaynu marro oo aynu xoojinno. Isbeddelka dalka ka dhacayna waa ogtihiin, xukuumadda cusub, wasaaraduhu isku shaqaale maaha, isku capacity maaha. Sidaa u kala cudud weyntihiin ama u kala xoog badan, u kala miisaan badantihiin waanu garanaynaa. Munaasabadda 18 May oo maalin qaran weeye, maaha maalin aynu kala hadhayno. Arrintaasaanu idinku yeedhnay. Wixii soo jeedinaya, talabixina inaanu urursanana diyaar baanu nahay. Isduwayaasha way ku jiraan oo way ka mid yihiin guddida qabanqaabada. Fariinta ugu culusuun waxa weeye tartanka Somaliland ka socda inaynu liidka ka qaadano. Iminka gobolada bari shaqo mashruuc ballaaran baa laga qabto qarameyntii madaniga ahaa. Madaxweynihii guddi u qabanqaaba, guddoomiyihii xisbiga iyo wasiiro badan baa joogay. Inaynu dee hoggaanka gobolkana innaga ah inaynu fursadaha ka faa'iidaysano in badan.
10-ka Mey oo guud ahaanba dalkeena sidaynu ognahay xilligan oo kale ama bishan oo kale 18-keeda looga dabaaldego, taasoon isku baraarujin jirnay in hay'ad kasta iyo maxay ahayd wasaarad kastaaba ay doorkeeda qaadato, islamarkaasna ay muuneyso xarunteeda, shaqaalaheedana diyaariso si ay u weyneeyaan maalinta qarina 18-ka Mey.
Bishii loo dabaaldegi jiray. Marka nin walba iyo wasaarad walba waxaa laga doonayaa inay meesheedii qurxiso, ay wax mariso oo halkudhigga mariso oo ay meeshii dee ay ka soo dhalaasho meeshii. Marka imika waxaan wasaarado badan baan tagnay, in badan oo ka midi way qurxisan yihiin oo in badan oo halkan fadhida wasaaradahoodii way qurxiyeen oo waanu aragnay. Inta hadhayna waxaan doonayaa inay sidaa u qurxiyaan oo ay dee meel aan iska fadhiyin, meel baalidihi ay meel ay ka muuqato shaqo iyo xuska maalinta.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.